Doctor, saxaabiga aad isleedahay wuu ku saameeyey in badan ama markaad taariikhdiisa akhriso aad leedahay waa saxaabi mudan in gaar loo xuso, waa saxaabiga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, ama bacdu. Runtii saxaabada saasuu soo sheegay sheekheena, saxaabiga aad ii saameeyey xaqiiqatan waa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu, ibni cami rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Sida dadka muslimiinta inta badan ay yihiin, Cabdillahi bni Cabaas waa ibnu cami rasuuliillah, nebiga in adeerkii, turjumaan alqur'aan, tafsiirka qur'aanka ninkii laga soo gaaray ee maarata noo soo wariyey. Inahaasay runtii igu ekayd ilaa muddo 5 sano ah taqriiban ayaan waxaan ihtimaamkayga u badanayay inaan akhriyo maraajicda la xiriirta tafsiirka iyo maaragtay madaarisu tafsiirka. Iyo marka kitaab baa gacantayda ku soo dhacay, xaqiiqatan dadka cilmiga tafsiirka iyo madaaristiisa inay wax ka fahmaan rabo ugu naseexaynayo dalabata cilmiga inay akhriyaan. Kitaabka waxaa la yihahdaa Tafsiir Ataabiciin lidoctor Maxamed bin Cabdallah Alkhudayri, asaatidada jaamacadda jaamicat alimaam Maxamed bin Sacuud buu ka mid. Waa kitaab laba mujalad ah oo aad qayim u ah runtii. Marka min khilaali dalik hada alkitaab, kitaabkan intii aan akhrinayay ayaa Cabdillahi bni Cabaas aad ii saameeyey. Waagaa wixii ka dambeeyeyna aad baan u sii raadiyaa, maskaxdaydana aad ba ugu sii weynaaday. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu laba dhinacba runtii wuu iga saameeyey qisadiisa. Mid waa marka uu yahay ardayga daalib cilmiga, markuu yahay oo uu kulansaday Ilaahay fadligiis sifaadka daaliba cilmiga laga rabo. Waa qiso runtii waxaa ku jirto dalabatu cilmiga ay aad u habboontahay inay akhriyaan qisata Cabdillahi bni Cabaas iyo cilmiga suu u dalbayay. Ibnu Sacad fi Tabaqaat alkubraa wuxuu ku soo warinayaa qiso in Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Cabaas uu ku yidhi axad asaxaaba min alansaar, raggaa ay isku faca ahaayeen. Horta Cabdillahi bin Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Waxaa la yidhaha wuxuu dhashay qabla alhijra bi3 sanawaat, marka 15 sano meelaha buu jiray taqriiban. Marka wiil ay isku fac ahaayeen buu wuxuu ku yidhi xilligaas: "War ina mari aan cilmiga dalabne oo saxaabada rasuulka inaga waaweyn ee culammada intaan u tagno aan cilmiga ka dalabne." Ninki wuxuu ku yidhi: "Waa cajaban laka ya bna Cabaas, Ibna Cabaasow, alla maxaad la yaab leedahay? Ma waxaad u malaynaysaa inay dadku maalinku u baahan doonaan cilmigaaga ayadoo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jiraan rag ahlu cilmi ah? Marka waxaas ku wakhtigaas kaga lumin," buu yidhi. "Maalin lagu baahda ma dhowee, wakhti badan haska gelin." Dheg jalaq umuuna siinin. Wuxuu bilaabay Cabdillahi bin Cabaas inuu cilmiga dalbo. Waa isagii Ilaahay wuxuu mawhibad u siiyey inuu cilmiga dalbo. Waxaa la warinayaa inuu aayad walbo qur-aanka ka mid ah 30 saxaabi uu weydiin jiray, 30 min asaxaaba uu weydiin jiray. Waxaa la soo warinayaa sidoo kale Cabdillahi bin Cabaas radi allahu canhu markuu cilmiga dalbayay, qaar gacanyarayaashiisa ka mid ah ayuu wuxuu dhihi jiray: "Salaad sunnahan tukanayaa, qur-aankan ku jahrayaa, iga dhegaysta. Aayadda marka ayna tafsiirkeeda iyo sababu nusuulkeeda iyo cilmigeeda hore iisoo marin, waan ku celcelin doonaaye ii qora, ii calaamadeey." Macnaha qur-aankii buu soo marayaa. Marka way u qorayaan. Marka uu salaada ka baxuu qaadanayaa, saxaabadii buu hal hal ugu tagayaa, soo weydiinaya. Radia allahu canhu cilmigiisuu u dalbayay wuxuu gaaray, weliba wuxuu dalbi jiray cilmiga qur'aanka, cilmiga luqadda, shicirka. Kutubta tafsiirka waad aragteen, waxaa ka buuxdo in uu weydiin jiray dadka shuwaadun min naarin maxay tahay macnaheeda. Nin buu u tagayaa shaacir ah, wuxuu leeyahay: "Carabtu shuwaadka waxaasay u taqaanaa, hal tajiduhu fi luqati alcarab?" Nacam, beyd buu usoo daliilinaya. Waa madrasa mutakaamila ayay noqday, ayuu noqday. Xalqadiisii waxay noqotay madrasa mutakaamila ilaa markii dambe saxaabadii ragga ugu waaweyn oo culummada saxaabada ay u qireen.
Nin baa u imaanaya Cabdillahi bni Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Marka su'aal buu weydiinayaa Qur'aanka ku saabsan. Markaasuu leeyay: "Idhab ilaa hada sheikh, ninkaa sheikhaa u tag," waa Cabdillahi bni Cabaas, "oo soo weydii, wuxuu ku yidhaahdana iila soo noqo, ii soo sheeg." Ninkii baa u tegey, wuxuu soo weydiiyey su'aashii, aayaddii buu oga soo jawaabay. Cabdillahi bni Cumar buu u soo noqday. Markaasuu yidhi: "Walle aad baan u kahsan jiray," buu yidhi, dhiiranaanta Cabdillahi bin Cabaas. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo tafsiirka saxaabada qaar way ka baqi jireen, sida aad la socotaano, way sida madrasata Kuufa oo kale, maaragtay, Cabdillahi bin Mascuud iyo ardadiisii aad bay oga dhowrsan jireen tafsiirka Qur'aanka, sida Ibraahim Nakhaci laga soo wariyo inuu yidhi: "Kaana asxaabuna yattaquuna maaragtay tafsiir alqur'aan wayahaabuunahu." Walidaalika tafsiirka naga soo gaaray madrasata Kuufa wuu ka yaryahay tafsiirka naga soo gaaray Maka, bal tafsiirka naga soo mujmalkiisa madrasatu Maka uu u badan yahay. Maal dhaweyd waxaa soo baxday mawsuuco ka sheekeynayso tafsiiru Maka oo 8 mujallad ah. Waxay ku soo arooriyeen ilaa 20,000 oo athar oo laga soo wariyey madrasatu Maka, Cabdillahi bin Cabaas iyo ardadiisa. Cumar Cabdillahi bin Cumar baa odhanayo marka, wuxuu yidhi: "Waan awal waan kahsan jiray Cabdillaahi bin Cabaas dhiiranaantiisa tafsiirka, laakiin waxaan ogaaday annahu uutiya alcilm, cilmi uu Ilaahay siiyey ninkan." Aayaddii ayada ahayd oo ninka uu diray oo ha ka soo fasir wey, ilaa la yidhi majliska Cabdillaahi bin Cumar waa majlis ka deeqsiyoon weligay ma arag, buu leeyahay axad saxaaba. Dadka shicirka raadinaya u imaanaya wuu u jawaabi, dadka tafsiirka raadinaya wuu u imaanaya wuu u jawaabi. Markii la weydiiyey Cabdillahi bin Cabaas: "Seed cilmigan ku xasilisay?" Wuxuu ku jawaabay: "Bicaqlin, bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul." Caqli wax meeleey, wax weeleeyo iyo carab wax weydiiyo. Maanta dhan dadkuu su'aali jira, daalib cilmi mujtahid oo xariis u ah. Runtii qiso waxaa halkaa ugu sugan cibro ardada dalabata cilmiga ah inta ay maaragtay dalab cilmiga ay wadaan, inkastoo dalab cilmiga uuba dhammaaninba, inuu qofku ku dadaalo inuu cilmi taxsiiliyo, qof la martaba ah iyo qof ka hooseeyo iyo qof la siman iyo qof ka fog iyo mid u dhow intaba uu raadiyo. Dhinaca kale uu iga saameeyey xaqiiqatan Cabdillahi bin Cabaas wuxuu ahaa ka mucallim tarbawi ah oo cajiib ah buu ahaa Cabdillahi bin Cabaas radi allahu canhu, oo rasaa'il in laga qoro runtii mudan, lagana qorayba. Wuxuu ahaa Cabdillahi bin Cabaas shakhsiyadiisa sida mutarjimiintu ay soo warinayaan, Sunan Albayhaqi bay ku soo aroortay, Dabaqaat Ibnu Sacad uu soo arooriyey. Wuxuu ahaa nin bashaash ah. Cabdillahi bin Cabaas radi allahu canhu wuxuu ahaa nin bashaash ah, wuxuu ahaa nin la kaftama ardadiisa. Qodobka marka la yaab kale wuxuu ahaa mid ku xambaaro ardadiisa inay wax bartaan. Waa mas'alo naadir ah. Inta badan waxaa laga yaabaa sheikhu inuu soo fadhiisto oo cilmiga akhrinayo, shubayo, laakiin ardayda faman shaaa falya'khud waay, qofkii ha faman shaaa falyatruk, laakiin inuu ku qasbo oo kii maqnaado uu u yeero oo uu yidhaahdo fariista. Cikrima raxmatullaahi calayh wuxuu soo warinayaa, mawlaahu oo gacanyarihiisa ahaa, wuxuu soo warinayaa inuu lugta ka xiri jiray. Xarig buu lugta iga xiri jiro, cilmiga iga dhigay meel haadi, magaalada haadi. Sidoo kale wuxuu soo warinayaan maaragtay in intuu maalmaha qaar soo fadhiisto, aad bay xiriir u lahay. Markaad kutubta taraajimta akhriso, waxaad dareemaysaa macallin iyo ardadiisa, sheekh iyo ardadiisa xiriir leh. Annaga waxaad arkaysaa culimmadayada ayaga iyo ardaydooda xiriirka ay leeyihiin xoogaa inuuna fiicnayn. Casharku wuu akhrinayaa, ardadiisu waa karaameynaya, assalaamu calaykum buu leeyahay, laakiin sida tan inuu rag soo saaro ah, raggan aad aragteen ee maaragtay waaweyn, Mujaahid ibnu Jabr, Cikrima, Cataa, Saciid ibnu Jubayr, Taawuus, raggaas ahlu Maka oo tafsiirka noo soo wariyey, wuxuu ku soo saaray shakhsiyad la yaab leho fariida. Intuu soo fadhiisto maalmaha qaar wuxuuna dhihi jiray bay leeyihiin: "Nashaad baan maanta nafteeda ka dareemaya, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Yuusuf waxaa su'aal ka qabtaan horta i weydiiya," ayuu nagu yiri buu leeyahay yowm min alayaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runta iga saameeyey ka mucallim inuu ku tababari jiray inay wax soo jeediyaan oy fatwoodaan buu ku tababari jiray. Cikrama wuxuu soo warinayaa, Mujaahid aan idhaahdo, inuu maalin maalmaha ka mid ah ku yidhi Saciid ibnu Jubayr: "U warran dadka oo u fatwow." Markaasuu yidhi: "Ma waxaan u fatwoodaa dadka adigoo meesha taagan? Libaax maxaa la dhihi jiray, hal libaax arkayso ma godlato, soo ma hayn? Adoo aniga aan ku arkaya miyaan maaragtay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaysa hada min nicami illaahi calayk? Soo nicmada Ilaahay inuu ku siiye maaha anooba ku ag taagan haddaa gaftid ku saxayo?"
Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku tarbiyan jiray ardadiisa oo mucallinimadiisa runtii aad ay ii saamaysay. Wuu ammaani jiray dadka hortoodana, wuu ku ammaani jiray. Wuxuuna samayn jiray oo aad xaqiiqatan ii saamaysay arrinta la yidhahda tawriifka. Tawriif inaad cilmigan dhaxalsiisid. Hadda reer galbeedka aad u yaqaano, ninka caalim ah waxay daba dhigaan rag daba shaqeeyo oo tawriif uu sameeyo, waxa kan uu maaragtay dhaxalsiiyo dadkaas. Annaga culimmada iyada waxaa laga yaabaa inay tawriifkaa ku dadaalin. Tawriif buu ku dadaali jiray, inuu fatwooda yidhaahdo oo asagoo arkayo, iyo sidoo kale inuu ammaano oo uu yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa ahlu Kuufa markay u imaadaan oo su'aalaha Qur-aanka weydiiyaan buu dhihi jiray: "Atas'aluunanii wa fiikum ibnu Dahmaa?" Saciid ibnu Jubayr buu ku wadaa. Ma Saciid ibnu Jubayr oo idinla jooga aniga su'aal i weydiinaysaan? Reer Maka markay ku soo xoomaanna wuxuu ku oran jiray: "Ma su'aal baad i weydiinaysaan wa fiikum Cataa? Cataa adinkoo heli karo, Cataa ibn Abi Rabaax adinkoo heli karo, miyaad maaragtay aniga su'aal i weydiinaysaan?" Marka tawriith ayuu samaynayay. Qodobka aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, wuxuu ahaa macallin mutawaadic ah oo ardadiisa la kaftamo oo maaragtay ay wax weydiiyaan, wax ay weydiiyaan oo maaragtay ay la niqaashaan. Wuxuu soo warinayaa Cikrima, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u akhriyey buu yidhi qowluhu tacaala min suurati Acraaf, "Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida." Marka wuxuu yidhi: Waan ogahay aayadda waxay ii caddaysay." Cabdillahi bn Cabbaas baa hadalka wato, in Ilaahay uu halaagay qoladii dhaalimiinta ahayd. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaha ka radiyey waa la badbaadiyey. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Laakiin kuwan kale ee ka yidhi maxaad ka waaninaysaan, kuwan ma hanuunayaan, ka aamusay, in la halaagay in kale anigu way iga wareersan tahay buu yidhi. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. Marka intaa aan ku iri oo uu yidhi baa waxaan bilaabay buu yidhi inaan u sharxo oon la niqaasho. Saan u waday baan fahansiiyey buu yidhi inay badbaadeen kuwaas, in la badbaadiyey. Tafsiirka tafaasiirta qaar qabto qowmka saddexaad in la badbaadiyey yaan fahansiiyey buu yidhi. Marka intuu ku farxay ayuu jaakad isiiyey buu yidhi, ama jubbad hadiyad uu isiiyey. Tafsiir Tabari bay ku taalaa. Marka xaqiiqatan Cabdillahi bin Cabbaas shakhsiyaddiisa waxay aad iigu saamaysay ka taalibu cilm wa ka mucallim. Marka arday cilmiga siduu ugu dadaalaya ka taalibu cilm oo uu maaragtay mutawaadic ugu ahaa. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu geeriyooday waagaa cilmi dalabka uu bilaabayo kadib 50 sanuu sii noolaa. Marka dhallinyaradeena hadda, aniga lafteyda runtii marmar badan waan isku arkaa shakhsiyan. War hadda haddaa cilmi hebel haddaad ma dalabtaabaa laga yaabaa inay naftaada kugu sheekayso. Markaas waxaa leedahay culimmadii fiqi ma dalabtaa baa leedahay. Marka waxaa leedahay Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh maaragtay Sheekh Maxamed Cabdiumal iyo rag fuqaha oo badan baa u jooga Soomaalida. Maanta maxaa lagaa baahanaya? War cilmigaas iska daa, waa buuxaa. Cabdillahi bin Cabbaas markuu qalinka u qaadanayay 50 sanuu sii noolaa. 68-dii buu geeriyooday ama ka dambay qaarkood yidhaahdaan. Marka dalabatu cilmiga maalin waxaa imaan doonta laguu baahan yahay ee dalab cilmiga ku dadaal. Midda labaad, maaragtay waxaan aad ugu dardaarmayaa inay akhriyaan qisadaas ka mucallimiin wa mashaayikh wa ducaat, saan oola tacaamulayna ardadayada iyo sida aan samaynayno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, tawriith inaan ku dadaalno, inaan cilmigan dadka dhaxal siino. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.